Maamulka cusub ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicdii degmadaasi, waxaana ka qaybgalaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ololaha nadaafadeed ee maanta laga bilaabay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa lagu furay wadooyin uu xiray qashin iyo dhagax aad u fara badan. Guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg iyo agaasimaha waaxda nadaafadda iyo soo celinta bilicda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa ka qayb galay goobta ay ka socotay ololaha nadaafadeed. Shaqaale ka shaqeeya nadaafadda degmada Xamarweyne iyo qalabka wax lagu nadaafiyo ayaa si weyn waxay uga shaqaynayeen wadooyinkan maanta laga bilaabay ololaha nadaafadda. Agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre oo hadal ka jeediya goobta ayaa sheegay ololaha nadaafadeed inuu ka mid yahay qorshe lagu nadaafinayo guud ahaan caasimadda.
Bulshada reer Xamarweyne waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo guddoomiye Cumar oo maaragtay muddo 2 maalmood ah jooga xafiiskan, in uu maaragtay degmada Xamarweyne maanta laga bilaabo ololo nadaafadeed oo xoog leh, isla mar ahaantaana jidadkii degmada dhex maraayo oo maaragtay weligoodba aan la dayac tirin ama weligoodba aan maaragtay laga shaqaynin, in maanta annagoo oo maaragtay maamulkii gobolka ka soconna oo agaasimihii nadaafadda iyo bilicda ah aan ku soo booqanno shaqadii oo socota.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo ballanqaaday inay ka shaqayn doonaan nadaafadda degmada Xamarweyne iyo furitaanka wadooyinka ay xirteen dad rayid ah.
Koobkii uu dhigay duqa magaalada ahne maayarka iyo ku-xigeenadooda, koobkii ayaa maanta bilaawday. Waxaa la dhahaa koobkan koobkii nadaafadda. Koobkii nadaafadda waxaan jecelnahay degmada Xamarweyne waa degmo maamadii degmada. Waxaan rabnaa afarta waaxyood ayuu koobkan u yaalaa. Waaxdii qaaddo koobkaas waxay heli doontaa abaalmarin ee ay la faraxdo, waxayna la tartami doontaa degmooyinka kale qaybta nadaafadda.
Ugu dambayn, guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne ayaa digniin u diray dadka ay u furan yihiin maqaayadaha ganacsi ee iibiya raashinka bisil inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaanu ugu baaqay inay xiraan maqaayadaha, haddii kalena ay ciqaab la kulmi doonaan.
Waxaan leenahay degmada Xamarweyne dadka ku nool shacabka, waxaan nahay dad islaam ah. Waxaan rabnaa meheradaha maqaayadaha degmada ku yaaliin bisha barakaysan ee Ramadaan ninka furo aakhirana Ilaah ku cadaabayo. Adduunyadana waxaan diyaar u nahay, taliyihii saldhigga waa imaqlooyaa ninkaas in tallaabo sharci laga qaadi doono.
Si kastaba, ololaha nadaafadeed ayaa waxa uu ka mid yahay qorshe lagu doonayo in lagu nadaafiyo guud ahaan caasimadda Muqdisho. Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.